Bismillaah, waa maadadeena afka Soomaaliga, dugsiga hoose ee fasalka afraad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliim, cutubka koowaad, cashirka saddexaad. Cashirka ciwaankiisu maanta waxaa weeyaan isaguna naqtiin. Waa cashir ka mid ah cashiradii naqtiinka ee buugga afraad. Waxqabadka koowaad: ku buuxi meelaha bannaan magac guud ama magac gaara. Magac guud ama magac gaara. Ba, fasalkeennu waxa uu ka kooban yahay xariijin iyo xariijin. Ta xariijin, waa xayawaan xoog badan. Ja xariijin, waa gabadh ku fiican waxbarashada. Xa xariijin, waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee dekedaha leh. Kha xariijin, iyo qiiqiis waa la isla tuuraa. Waxqabadka koowaad, waxaa lagaa rabaa inaad magac gaara iyo magac guud ayaa isticmaalaysaa. Magac gaara waxaa la yidhahdaa magacyada gaarka loo leeyahay, sida Xasan, Cabdi, Geele, Warfaa, waxaasoo kale waa magac gaar ah weeyaan. Magac guudna waa dad, aabbo, hooyo, waxaasoo kale weeya. Magac gaara waxay noqonaysaa haddii la yidhaha hooyo Ruqyo, haddii la yidhaha magac gaara ay noqonaysaa. Lakiin magac gaara iyo magac guud saasay ku kala duwan yihin. Marka meelaha xariijimaha ee la baneeyey ku buuxi magacyada ku habboon, haddii waxa meesha ka maqan uu yahay magac guud iyo haddii uu yahay magac gaar ah, labadaba waxaa la rabaa inaad ku muujiso meelaha bannaan. Waxqabadka labaad: fur halxiraalayaasha soo socda. Ul qurux badan qaadan waa. Kow, ul qurux badan qaadan waa. Labo, saddex nin oo nin waalan sida. Saddex, hal madow hawd mirata. Afar, abtigii shashagaab shir ka dhawaaq. Shan. Mar kale haddii aan ku celiyo waxqabadka labaad: fur halxiraalayaasha soo socda. Kow, ul qurux badan qaadan waa. Labo, saddex nin oo nin waalan sida. Saddex, hal madow hawd mirat. Afar, abtigay shashagaab shir ka dhawaaq. Shan, masbarko maroodi kugu qoor saare, kugu qoor saarsay. Shan, masbarko maroodi kugu qoor saarsay. Waxqabadka saddexaad: erayadan kelida ah wadar ka dhig adigoo raacaya tusaalaha. Ereyadu waxay kala yihiin: kow, abeeso. Mar kale haddii aan ku celiyo waxqabadka saddexaad: erayadan kelida ah wadar ka dhig. Mar kale haddii aan ku celiyo waxqabadka saddexaad: erayadan kelida ah wadar ka dhig adiga oo raacaya tusaalaha. Keli waa hal, wadarna waa wax badan. Abeeso waa hal abeeso. Maroodi, lamarka labaad maroodi, isaguna waa maroodi, waa hal maroodi. Saddex, libaax. Afar, yaxaas. Shan, abaar. Lix, waddo. Toddobo, dubbe. Sideed, beer. Sagaal, raad. 10, jeeg. Waxaa lagaa doonayaa inaad ka dhigto wadar ereyadaas lagu sheegay. Haddii aan tusaale ka bixino oo midka ugu horreeya aan ka shaqeyno, abeeso waxay noqonaysaa abeesooyin. Abeesooyin. Abeeso waxay noqonaysaa abeesooyin. Markaa ka shaqee kuwa kale oo ka dhig wadar. Wadar ayaad ka dhigaysaa. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Intaas ayuu cashirka noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.